Daakhiliyadda ee Sacuudiga, waxaana waaye amar uu soo rogay Malik Salmaan. 3 bilood ayaa la siinayaa ajaanibka jooga wadanka. Saddexdaas bilood ciddii ay ciqaamad haysato ama sharci haysato oo wadanka sharci ku leh waa in ay sharcigooda ay hagaajistaan. Ciddii uu ka dhacsan yahay, ciddii ay wax uga jiraan axmar iyo waxyaaba sidaas oo kaleeta, waa inay hagaajistaan. Ciddii aan sharci ku lahayn wadankana waa inay iskaga baxaan. Haddii ay ku bixi waayaan saddexdaas bilood, in guryaha loogu soo galayo, shaqooyinka kale loogu soo galayo, baabuurta lagala degayo, meel walba ay joogaan lagu qabsan doono si wadanka looga bixiyo. Soomaalida wadanka ku nool inta badan ajaanib waa wadanka wax ku nool. Soomaalida khaasatan qof waliba asagoo sharci lehna wadanka iskaga shaqaysta, asagoo sharci lehna wadanka iska jooga. Qaarkood family ay ku yihiin oo carruur bay ku leeyihiin. Uma fududa in 3 bilooda sheegtee 3 sano xataa ugama bixi karaan, dhibkiisa badan. Wallaahi waa arrin aad u culus, yacni waa arrin ajaanibka oo dhan saameysay hadalkan.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya ma jirtaa wax xiriir ah oo ay Soomaalidu la sameeyeen ama safaaraddu ay la soo samaysay bulshada halkaasi ku dhaqan?
Wax xiriir ah ama hadal ah oo safaaradda dhankeeda nooga yimid ma jiraan. Haddii xitaa safaaradda annaga aan tagno oo aan la hadalno oo aan uga baahano wax caawinaad ah kama helno, oo safaaradda ma ahan mid saas usii awood badan, oo ma ahan mid wixii loo baahan yahay maanta shacabka Soomaaliyeed oo wadanka ku nool ay uga baahan yihiin ay ka heli karaan ma ahan. Waa mid yacni aad u liidata. Haddii aan tagno maanta safaaradda oo nidhaahdo baasaboor aa u baahanahay, haddii aad tidhahdid warqad caafimaad aa u baahanahay, haddii aad tidhahdid warqad oo matalan waxyaabo kale aa u baahanahay aan wadanka uga samaysan karo, ma ahan mid wax suurtagelayo oo aad maanta ka helaysid.
Qadra, marka adiga tusaale ahaan wadanka Sacuudi Carabiya sidee ayaad ku gashay, maxaana haatan ku joogtaa?
Wadanka waxaa imaaday 2007-dii bishii sagaalaada imaaday. Markaan imaanayay kumaan soo gelin sharci wadanka. Waxaan soo maray Muqdishoaan ka soo baxay, Hargeysaan soo maray, Jabuutiaan soo maray, Yemanaan soo maray, kadib sidaasaan Sacuudiga kusoo galay. Ilaa iyo haddana waan ku noolahay, wax sharci ana kuma aanan yeelanin ilaa iyo haddana. Alxamdulilah, wax dhibaataana kulamaana kulmin. Dad badanoo sideedoo kale aana way joogaan oo aan sharci ku lahayn wadanka.
Haatan 3 bilood ayaa ajaanibta ka shaqaysanaysay dalka Sacuudi Carabiya loo qabtay. Marka adiga ka Qadra ahaan maxaa kuu qorshaysan, halkee ayaadna wajahaysaa?
Ani markaan hadalkaa maqlay saameyn weyn ugu yeeshay, waayo waxaan ahaa qof xoogsata oo xoogeeda ku shaqaysata halkaan, sharcina kumaanan haysan, laakiin xoogeygaan ku shaqaysan jiray dhan walbay ahaataba. Bes dhibaatada jirta waxay tahay hadeertaan ma waajihi karo wax walbaba oo ma dhihi karo isla caawa wadanka waa ka bixi karaa oo diyaar umihi inaan ka baxo, mana ii qorshaysna waqtiga la taagan yahay 3da bilood iska daaya 3 sano xataa inaan uga bixi karo uma maleynayo. Laakiin waxaa ii qorshaysan ilaa iyo xad inaan sii joogi doono. Iima qorshaysan inaan Soomaaliya u laabto ama wadan kale aan aado, meel aan ka ceesh bartay oo aan ka nolol bartay oo familigayga aan uga xoogsado, waayo halkaan familigayga dhanna aniga ay ugu tiirsan yihiin. Marka iima fududa inaan hadeertaan shuruudahaas dartood aan uga baxo wadanka.